Waxaa kaloon dhisaynay iskuulladeenna kala duwan in caruurta ku waxbaranaya geedaha hoostooda, caruurta geedaha hoostooda ku waxbaranaya ee saacad iyo laba markay ay akhristaan ama waxbartaan, qoraxdu intay ku soo baxdo la kala sii daaya, ee sanad iyo laba iyo saddex meeshaas iyada ah saacad saacad ama laba laba saacadood maalinkii wax baranaya, oo inta badan wakhtigoodii uga lumayo iyagoon fasal haysanin, iyo kuwa fasalada ku jira ee lagu kala gooyey mataqaanaa ee boodh yar oo labada dhinac kala maqlaya macalimiinta ku jiro waxa ay akhrinayaan, ee cunuga uusan garanaynin inuu saynis baranayo iyo inuu taariikhda baranayo iyo inuu xisaab baranayo iyo inuu mataqaanaa baranayo maado kale, ee iyaguba dhagadheeroobay ee waxba aanan inaan kala saarno oon facilitieskoodii u dhisno. Facilitieskaas aan caruurta u dhisaynay lacagtii ugu tirada badneed baan gelinayn. Hadda waxaan usoo jeesanay inaan iskuullo cusub aan furno, annagoo diiradda saarayna waxbarashada gabdhaheenna sharafta leh. Waxaan idinkugu bishaaraynaya in sideed iskuul aan sanadkan furnay oo secondary ah. Sideeddaas afar ka mid ah waa iskoollo gabdhaha keliya ay ku waxbaranayaan. Haddaan idiin sheega magacyadoodana, Ibrahim Urey Mixed Secondary School waa uu furan yahay. Ceelcadow Mixed Secondary School waa uu furan yahay. Majesa Mixed Secondary School waa uu furan yahay. Buurdheer Girls Secondary School way furan tahay, waa gabdhaha. Diif Girls Secondary School waa gabdhaha, isaguna waa la furay. Ceelgaal Mixed oo isku dhex jiraan wiilashii iyo gabdhaha waa uu furan yahay, waa iskuulkii ugu horreeya 100 laga furo. Abakorey Girls Secondary School wuu furan yahay isaguna. Waxaan January insha Allah sanadka dambe furi doonaa Captain Cumar Faarax Memorial Girls Secondary School oo Dhadhajabula ku yaallo, oo isaguna gabdhaha keliya loo furayo. Intaasoo iskuul oo cusub waa iskuullo u baahan agab dheeraad ah, waa iskuullo baahiyooyin qaba, inkastoo mataqaanaa ee wax un u bilaaban yihiin qaarkood. Dhammaantood waxay wax ka sugayaan waa CDF taas aan gacanta ku hayno. Khayraadka ummadda iskale, haddii ummadda wax loogu qabtana wax weyn bay qaban kartaa. Annaguna sidaasaan yeelaynaa insha Allahu tacaala. Iskooladaas aan furaynana haddii loo baahdo waan sii wadaynaa meeshii loo baahan yahay. Gabdhaha iyo wiilashana inaan iskooladooda kala takoorno oo gabdhahana ay iskuul aadaan, wiilashana ay iskuul aadaan, sidaas ayaan ku dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaahda. Shantii ugu horreysay waan bilownay, laba bes baa noo dhisnayd, Leheley iyo Senior Chief Ogle Girls Secondary School, 2 sano ka hor. Maanta toddobay marayaan. Waa horumar baan filayaa, waana mataqaanaa waxaan ku faani karna dhammaanteen in xoolihii iyo khayraadkii dowladda noogu talagashay aan ku qabsanayno baahida ummadeenna insha Allahu tacaala. Macalimiintana waa soo badinaynaa. Argani arrin gar ahaad sheegtay macallinkii Argani, khayr Allah ku siiyo. Wajeer South aad bay u baaxad weyn tahay, sanad iyo laba meel walba wax lalama gaari karo, laakiin insha Allahu tacaala kalaaskaas dhimanna waan idin dayactiraynaa. Wax allaala wixii kale ee aan ku dari karno oo karaankeenna ahna waan ku daraynaa. Argani xilligii ay mataqaanaa ee waxayla lahayd baa la joogaa.